Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax. Waxaan joognaa waa buurta Daalo. Weliba halkan aan saarnahay waa laaga, waa meel caana oo dadka Ceergaabo iyo Sanaag soo booqdaaba ay sawirada ku galaan. Waxay ka mid tahay meelaha dhulka Soomaalida ugu qurux badan. Waxay dhacdaa gobolka Sanaag. In badan dee Daalo waa caan, waa meel caana, waa laaga muuqaalkiisu uu idin wada muuqdo sida aad kaamirada ka arki kartaan. Halkan shayga xataa laga tuuro ayaa kasoo laabta. Mararka qaar waxaa arkaysa halkan adoo jooga inuu halkaa roob ka da'ayo oo daruurtii aad arkaysaan. In badan saaad u aragteen muuqaaladeeda. Qof kasta waxaan leenahay soo booqo Daalo, usoo dalxiis tag iyo Sanaag. Dhalinyarada badan aan wada soconay, laba Maxamed Cismaan iyo Daa'uud iyo mataqaanaa raggu way usoo wada dalxiis tageen. Dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Daalo. Qof kasta waxaan leenahay soo booqo Daalo iyo Ceerigaabo. Waa dhul muuqaal wanaagsan, jawigeeduna uu yahay mid aad u qurux badan. Dhammaantiinna waxaanu idin leenahay mar kasta maaragtay soo booqda Daalo iyo Ceerigaabo.
Dhulka u tuur marka, dhulka dhul ahaan u tuur.
Soo noqon.
Soo noqotay. Waa taa, waa taa halkaa ku libidhay. Soo noqotay.
Waa arkanaa, waa la arkaa say u soo noqotay, waa la arkaa hawadayaad.
Waatan hawada aad.
Tan si fiican u
Sugar. Eg, daruurta waa dhakada.
Waka.
Meelba ma haysato.
Oo tii hore meeday?
Waa taa dee tii hore. Weli maraysaa.
Weligaa Xagee tagtay?
Ilaa xagee ka soo noqotay adigu?
Oo balkaalaysa waa soo socotaaye.
Aa.
Halkaasay iska taagnaanaysaa.
Bilaahi.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Haa, dad baa xadhig moodi doona. Waa safaari.
Aw safaari wey.
Wataa inoo soo noqotay korkeena.
Wakee saaka suqaar ku soo qaadatay.
Soo noqotay.
Waa soo dhaweynayna. Waxaanu joognaa buurtii Daalo, laagii loo soo dalxiis tegi jiray ayaanu maanta nimi. Asxaab badan baa igu wehelinaysay safarka maanta. Cirgaa baanu saaka ka soo baxnay, laaggaan usoo dalxiis tagnay. Waad ujeedaanoo bilicda dhulkeennii ayaanu saaka jeclaysanay inaanu iska soo daawano. Marka dhulkeennu aad buu u qurux badan yahay. Laagga mar dhoweed xitaa waxaan ku tuuray, mar aanu ku tuurnay halkan inoogu timi.
Usoo aadnay, waa badannahay akhyaar badan oo dhalinyaro ah oo reer Ceerigaabo ah baanu halkan dalxiis ugu nimi. Maasha Allah, dhulkeena nimcaa fadhida. Dalxiiska waxaan malinayaa caalamka meelaha ugu qurux badan bay ka mid tahay Daalo. Sida la sheegana waa meelaha Soomaaliya ugu quruxda badan. Inta badana suugaanta iyo heesaha iyo lagu soo qaato oo xitaa gabdhaha Soomaaliyeed lagu soo qaato. Marka waxaanu leenahay inta daawan doonta videogan, waxaanu leenahay nagu kaalay Ceergaabo, kabacdina nala damaashaada Daalo.
Jawga Daalo aad iyo aad buu fiican yahay. Waa goob dalxiis oo caalamiya. Goobtani waa goobta dadku inta badan isku arkaan. Dalxiisayaal fara badan ayaa yimaada. Bishii waxaa yimaada adigu ilaa 1000 qof. Dee goobtan aragtay jawi.
Maxay la gaartay Daalo haddaad dadka u sheegin? Nin reer Ceerigaabana waa too wax badan ka garanaya.
Waxay la gaartay waa goob qurux badan oo laagga dheer bay la gaar tahay.